Qur'aanka ma ku jirtaa aan ka hadlaynaa.
Salli maxaa laga wadaa horta? Bar noo sheeg. Macnaha salli.
Salli maxaa Macnaheega salli maxaa laga wadaa, walaalkay Aweys?
Oo hadda ma kuu sharxin oo
Maya, ma ku fahmin, brother, ii sheeg bar hadda.
Ku celi, ku soo celi.
Salliga waxaan ku dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala ayaad naxariis ooga dalbaysaa. Markaad ku sallisana adigaa Ilaahay kuu naxariisanaya.
Ma fi luqati Sug, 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 Maxamed.
Ilaahay baa naxariis weydiisanaysaa.
Salli macnaheedu ma Ilaahay ayaa naxariis Walaalkay Aways, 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 laxda.
Ilaahay haddaadan naxariis weydiisanin, yaa kuu naxariisanaya?
Yacni salli, eraygaa salli macnihiisu ma Ilaahay ayaa naxariis loo weydiinayaa Nebi Maxamed? Macnihiisaan rabaa inaan kaa maqlo.
Waa Ilaahay subxaanahu watacaala naxariis iyo dambi dhaaf u weydii baa micnaha uu Ilaahay leeyahay addoommadiisa mu'miniinta ah Nebi Maxamed.
Haa, marka yani macnaha salligu waa kaasi, soo maaha?
Salligii maxaa u taqaanaa adiga?
Haa, waad i weydiin kartaa. Anigu horta inaan kaa maqlo ayaan rabaa. Macnaha salligu waa maxay? Ma yani
Horta intaan marka hore isweydiinin, adiga muslim maa tahay mise gaalaa tahay?
Walaa muslinaan ahay anigu.
Muslim Warniyo,
Ya adigoo muslim ah, see marka aad salliga ku diidan tahay?
Waa la kala shakiyey.
Maya, niyo xabsi wiirka ninkan Aweys brother, waqti baanu haysanaa, wax degdega ma jiro. Waxaa la rabaa keliya in si yaroo degan laisku weydiiyo. Adiga hadda waxaa tiri
Horta laba arrimood aan kala saarno. Midda koowaad, inkiraad iyo waxaani meeshay ku jirta isheeg meel islama gelayso, ma fahanta? Waxaan meeshay ku jirto daliilkeeda iyo caddeemaheeda ii keen, waa gooni. Laakiinse waxaan aniga salli uma aqaani haddeertaan aayadda Qur'aanka Kariimka oo salliga nebiga in lagu salliyo ka hadlayso ee uma aqaani. Dee waxa kale adiga taqaanid waa gaalnimo.
Waliyo walaal, waxba kuu sheegaa anigu eeg, waxaan rabaa anigu waan kuu sheegay, haddaa rabto waa iska tegi kartaa. Anigu nin diyaarsan baan ahay. Caawa mawduuc baan soo gudagelayay, hordhacina waan sameeyeyba. Haddii markaa aad isinaysa fursad anigu inaan soo sharaxo haddaba sababtay gaalnimo ku tahayba inaan saa dhehdi ood iska dhegaysanaysa oo aayadahan soo gudbinaya aad eegeysay waa meesheedii. Kabacdi markaa adigana aad soo gudbisay waxaa soo gudbinaysay, qaabkaas ayaan u wada eegi karnaa. Anigu caawa dood xitaa uma soo gelinba. Wax makuus aniga makaa hormaraaba sababta iska daa. Marka hore waxaan dhahay soo maaha waajib maaha xitaa. Waxaan dhahayaaba waaba kufrinimaan dhahayaaba.
Maxamed, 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 aag walaalkay Aweys, waxaan walaalkay, horta aniga waxaan ahay nin muslin ah oo muslin keliyaata, lastu shiiciyan walaa sunniyan walaa wahaabiyan walaa khuraafaatiyan. Waxaan anigu ku weydiinayaa, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi marka lagu leeyahay, Ilaahay adigu markaad nebiga ku sallinaysid sidee ayaad ugu sallinaysaa? Waxaad odhanaysaa, waan aqaanaa, sala Allahu calayhi wasalam, soo maaha? Soo maaha, walaalkay Aweys? Markaad nebiga ku sallinaysid waxaad odhanaysaa sala Allahu calayhi wasalam, soo maaha?
Siiqo badanaa jirto oo loogu salliyo nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Salawaatu Calayhi salaatu wasalaam dheh, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi dheh, allahuma salli calaa Muxamadin dheh, gebigoodaba ka soo qaado. Soo sidaa odhan maysid?
Haa.
Haye, Ilaahay sidee ayuu nabiga ugu salliyaa? Bal ii sheeg. Adigu sidaas ayaad ugu sallinaysaa, Ilaahayna sidee ayuu nabiga ugu salliyaa? Iga jawaab.
Ilaahay subxaanahu watacaala sifada oo ugu sallinaayo asiga ayay qeyb u tahay, cid og ma jirto. Laakiin Ilaahay wuxuu noo sheegay asiga iyo malaa'igtiisaba in Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay naxariis u weydiinayaan. Ilaahay asigoo ah kii naxariis badana oo nebiga ku naxariisanayay ayaa haddana maxay ahayd tole yani ujeeddou ka leeyahay. Ujeeddada laga leeyahay waxay tahay inay mu'miniintu ku salliyaan oo asigana u naxariisto. Ilaahay wuxuu leeyahay, laaziidannakum.
Haye, eeg, eeg, naxariis, Waan fahmay walaalkay. Adigu Ilaahay ayaad Nebi Moxamed naxariis u weydiinaysaa, Ilaahay ayuu u weydiinayaa Nebi Moxamed naxariis.
Ilaahayna Nebi Maxamed ayuu Ilaahay ugu weydiinaya asiga nafsad ahaantiisa waay.
Haa, isagaa isweydiinaya marka.
Haa, Ilaahay asiga waaba u naxariistayoo inuu dembigiisa hore iyo dembigiisa dambe la dhaafay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Ma intuu Ma intuu dembigiisa u dhaafay, walaalka, intuu dembigiisa u dhaafay ayuu haddana isweydiinayaa, war Ilaahayow aan u naxariisa Nebi Maxamed? Ma saasaad uga jeedaa?
Dhegeyso, erayga si qaldan ha u fasirin.
Aayaddu siday tahay walaalo wiilkaadi
Ujeeddaa laga leeyahay, ujeeddaa laga leeyahay, ujeeddada laga leeyahay waxay tahay dadka mu'miniinta ah inay ku salliyaan oo loo dambi dhaafo.
Walaal, eeg.
Aayaddu siday tahay wiilkaadi wiilkaadi xabsi.
War Toosiye, aayadda si fiican ayaynu u xafidsannahay. Ina Allaha wa malaa'ikatahu Ilaahay
Soomaaliya ku akhriyo. Eebe
may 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 sug sug Toosiye, sug.
Sug Toosiye, waad ku xigaysaa, sug bar.
Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi baa lagu leeyahay. Ilaahay iyo malaa'igtiisuba nebiga ayay ku sallinayaan. Markaa nebiga markay ku sallinayaan, Ilaahay sidee ayuu waxaa tiri salligu yacni waa in loo weydiiyaa Nebi Maxamed naxariis Ilaahay loo weydiiyaa. Ilaahay ayaa wuxuu yidhi anigu waan ku sallinayaa, malaa'igtayduna way ku sallinaysaa. Dee markaa ayay naxariis u weydiinayaan malaa'igtiiyo Ilaahayba ayay naxariis Nebi Maxamed u weydiinayaan. Taas horta caqabadaas ayaana laga gudbi karinba.
Dhegeyso. Ilaahay subxaanahu Watacaala fiiri, hal mar waxaan ku weydiinaa, Ilaahay subxaanahu watacaala sifaadkiisa uu gaarka la leeyahay iyo maxay ahayd toole cadamadiisa adiga ma tilmaami kartaa, ma sheegi kartaa?
Mawduuca ka bixin.
Eeg, mawduuca haddii laga baxo meelo kale ayaa lasii gelayaa.
Maya.
Mawduuceenna haynu ku eeg.
Mawduuca kama bixin laha deetaan. Adiga Ilaahay subxaanahu watacaala dhahday, ma ogtahay? Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa meesha dul taagannahay. Ilaahay subxaanahu watacaala sidee buu ugu salinaya nebigaad leedahay, ma ogtahay? Salligan laguu sheegaayo horta waa ammaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dembigiisii hore
Amaan weyn.
Hadda waxaad ii qabataan ammaan buu yidhi.
iyo dembigiisa dambe oo la dhaafay.
Ammaan iyo naxariis.
Ay hadda
Eeg, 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 Aways, waxaad tidhi marka hore waa in Ilaahay naxariis loo weydiiyaa, haddana waxaad tidhi waa ammaan.
Ammaan.
Miyaanaad adigu iskhilaafin, walaalkay?
Dhegeyso, Ilaahay fiiri, dembi dhaafka iyo naxariista aad weydiinaysa ammaan waay.
Aways, Adaa ku socon doona, laakiinse horta ma ammaanba mise waxa weeye
Mid ku ekow.
Kee weeye?
Ustaadi.
Marka midaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Mid ku eg.
May horta noo kala sheeg.
Adiga adiga warka ha ka gambanin. Adiga maadaama muslim haddaa gaalnimo sheeganayso, gaalnimadaada caddayso oo munaafiq ha noqonin.
Aways. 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 Aways, Aways, walaal dhegeyso, Toosiyaan rabaa inaan siiyo.
Laa ilaaha ulaa walaa ilaaha ulaa ma la rabo.
Aways.
Warkaaga caddayso.
Aways, walaal dhegeyso.
Haddii oo gaalnimo oo meesha aad usoo istaagtayna sheeg.
Aways, dhegeyso walaal, waxaan rabaa inaan Toosiye siiyo iyo Asmaar Shaarana siiyo, annaan kabacdi aan fasiraadeeda meesha kasoo dhiibo. Horta adigu laakiinse hadda laba micnaad kala bixisay, keed ku adkaysanaysaa?
Labada micno way leeyihin.
Midun ku ekow, midun ku ekow. Yacni bari iyo galbeed iyo bari mid noqon maayaan, walaalkay. Waxaad tidhi mar naxariis ayaa loo weydiinayaa, marna waxaad tidhi waa ammaan. Labadaa erey siday isku keenayaan?
Waxaan weydiinaa Janna lagu gelinayaa lagu dhahay.
Yaa Ilaahay, yaa Ilaahay,
Aways, walaal, Aways, Aways,
Labada janno kala goormaad dhehaysaa?
mawduuca ha ka bixin. Mawduuca ha ka bixin, walaalkay.
Aways, walaal. Xamse u kaa aniga la dhegeyso. Aways walaal.
Adiga warka adiga keenay, ma ogtahay?
Walaal Aways, dhegeyso walaal, anigana inaan soo gudbiyaan rabaa qaabkan wax uu fasirayo. Asmashaaro wax bay ku darsanaysaa, Toosi wax buu ku darsanayaa. Meeshan waqti qof walba waa la siinayaa, si degenaanshaha loo hadlayaa. Sidaan u siiyo Toosiye, kabacdan Asmaan, annaan kabacdi isku dambeysiiyo. Waxa adiga lagaa codsaday keliya, adigii baa hadalkaagii laba u kala bedelay, dembi dhaaf iyo ammaan. Keed ku adkaysanaysaa mise labadooda waa isla wadataa?
Idhegeyso, waxaan ku dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, warkayga si fiican u maqlaya, inaan soo gabagabeeyaan rabaa, su-aasha aan ku weydiiyin aad ka jawaabto. Warka inuu uu leleexdo ma la rabo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sallinta lagu sallinaayo waa naxariis iyo dembi dhaafaan ku dhahay. Waxaan kaloo ku dhahay isla salligaasi la sallinaayo waa ammaan. Waxay ammaan ku tahay naxariis iyo dembi dhaaf aad Ilaahay qof u weydiinayso, waa ammaan aad ammaanayso.
Okay, hadda waayahay, okay, intaas enough wey.
Waa isku fahanna, mogtahay? Adiga marka ninkaan su-aal inaan weydiiyaan rabaa, warkayga inaan ka maya inaan ka dhex baxno ma rabo.
May maya, Aways, Aways. Maya Aways, dhegeyso.
Ma rabo inaan ka dhex baxno.
Aways, dhegeyso, anigana inaan meesha ka hadlaan rabaa horta.
Waa ogahay, hal mar iyo ogolow, iyo ogolow horta hal mar.
Maya, Aways, horta u kaadi horta. Toosiye Asmaara ku xigi doonta. Toosiye, ku yar soco adigu.
Warka inaanan ka dhex bixin, waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo qofkaan.
Walaalo, walaalo, Aweys.
Yar sug walaal.
Aweys, Aweys.
Toosiye, u guda gal.
Hal mar Toosiyow, dadkan way ismashquulinayaan, hal mar ii kaadi.
Walaalo, waxba Aayaddu siday tahay baa idiin sheegaya ano. Eebbe iyo malaa'igtiisu waxay ku sallin nebiga ee kuwa xaqa rumeeyeyoo ku salliya korkiisana oo salaama salaan. Ma fahamti? Dhinacna waxaa ku qoran, maxaa yeelay marka lasoo gaabiyo af Soomaaliga, ammaanid baa ku qoran, ammaani.
Ammaan baa ku qoran.
Ilaahay iyo malaa'igtiisu way ammaanayaan.
Okay.
That's it. Dhinacan kalena waxaa ku qoran, dhinacan kalena wuxuu ku leeyahay waanu ku sallinay nebiga annaga iyo malaa'igtiiba.
Adigii Aweys baa isku dhan baad ka eegeysin, labadiina ayaa isku waaqafsan, sax wey, saad isku aragtid.
Ma fahamti? Laakiin wax laga lexlexdaba maaha. Nebiga ku salistiisu sala Allahu alayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan, af Soomaali ahaan marka loo fasiro, nabad iyo naxariisi korkiisa ha ahaato. Waa anoo adiga ku dhahdo nabad iyo naxariisi Maxamed oo korkaaga ha ahaato, adigaaga laftirkaaga halkaa fadhiya.
Qof walba waa dhegeysan doonaa.
Maaha Maaha wax nebiga laga barakaysanaayo maaha.
Qof walba waa dhegeysan doonaa, daliilaa la isweydiin doonaa Arrimahaas.
Wax nebiga laga, horta dhegey walaalay, dhegeyso, wax nebiga laga barakaysanaayo oo la leeyahay waa sida Ilaahay oo kale maaha. Waa anigoo adigaaga halkaa fadhiya ku idhaahda, maxaa yeelay salaan iyo nabadgelyo korkaaga ha ahaato.
Hadhow baan daliilaha u geli doonaa meeshaad kala soo baxdeen inaa nebiga la salaamayo.
Warkaas Kofiyo waa u galay.
Aways, hadda Asmaa Sharo, adiga walaal ku soco adiguna.
Waa mahadsantahay Maxamed walaal. Anigu waxaan u jeedaa iska hormaad fara badan oo ku doodayaan inaa isqabadsiisaan baa la rabaa, Maxamedow, sababta ah waxay leeyihiin Ilaahay dadka abuurtay baa wuxuu ammaanayaa bini aadan oo isaga abuuray wuu ammaanayaa. Ma suurtagal ma noqonayso, caqli ma noqonayso. Ilaahay oo macsuum ka dhiga, fiiri, laa nufariqu bayna axadin min rusul, rususha dhan Ilaahay ma u kala uu fariin usoo dhigto, waa fariinsidayaal weeyaan. Suu ayaga marka ugu salinaya
Cadeen baa laga rabaa hadhow yaka ku soco.
Ilaahay bini aadan
Idhegeyso marka, idhegeyso.
Hadalka ha dhamaysato Aways, Aways, hadalka ha dhamaysato.
Maanta dhan
Su'aal na weydiisa aan ka jawaabno anaga. Fiir, warkaan ama meesha aan kaaga tegno.
Maya, maya, Aways, xanaaqin Aways, maanta inaad hadlaysa iyaduna ha ku socoto.
Fiiri. Qofkaan su'aal inaan weydiiyaan rabo waa diidan tahay.
Aways, Aways.
Qofkaan kale su'aal ina weydiisa inaan ka jawaabno waa diidan tahay. Wax aragti maa naga dhaadhicini anaga.
Aways, waad hadli doontaa, aniga xitaa ma hadlin.
Ee annaga diinteenoo lagu ciyaarayo mu adkaysanayno.
Aways, weli maan hadlin xitaa anigu. Asmaa, ku soco.
Asaa kaaga jawaabaya, laakiin anigu
Asmo, ninka walaalkeen wuxuu rabaa yacni filan uu ku baxsado. Taasi waa filan lagu baxsado.
Ma la ogolaanayo taas. Lama ogolaanayo.
Ani haddii aan baxsanaayo halkaan maana soo kori lahayn.
Su'aal 100 aadna wey Eeg, anigu meeshan waan kuu fadhiyaa, 100 su'aalood aad i weydiinaysaa, waan kuu fadhiyaa.
Waad heli doontiin jaaniskii horta Asma.
Ha degdegin, ha dhammaysato Asmo.
Xamse iyo Aways, qof walba waa heli doonaa. Asma, hadalkaaga adna ku soco.
Walaal, wax cidna kuma cayna kumana cadaabin diintana liljamiic weeyaan, waxaad gooni u leedahay ma jirto. Marka su-aasha meesha taagan baa waxay tahay, dembi baad gelaysaa, shirki baad samaynaysaa haddaad tiraahdo Ilaahay baa bini aadankiisa ku sallinaya, oo macnaha salliga adiga aad ku sallinaysa nabiga, nabigana dembi dhaaf wuxuu u weydiinayaa wax Ilaahay baa wuxuu dembi dhaaf u weydiinaya, ila dembi dhaaf baa tiriye, nabigu isagoo abuurtay buu dad kale dembi dhaaf u weydiinaya. Hadday ereyga salli ay dembi dhaaf tahay, adiga ma waxaad dembi dhaafi kartaa? Adoo bini aadan dembi ma dhaafi kartid. In Allaha wamalaa'ikatuhu yusalluuna cala nabi hadday ammaan tahayna, Ilaahay qofuu ammaanay, qof bini aadan ammaanka ma rabo. Hadday dembi dhaaf tahayna, waaba macsuum oo dembi dhaaf uma baahno. Marka wixii inay isqabtaan baa la rabaa. Ereyga micno saxa u hel, micnahaasoo dhan qalad bay noqonaysaa, logic ma noqonayso, dembi baa ku gelaysaa, shirki baa ku samaynaysaa. Sababtaa dembi ku gelaysa waxaa weeyaan, waxaad leedahay Ilaahay baa intuu soo istaagay buu dadka wuxuu weydiinayaa. Ilaa salligii haddii la yidhahdo in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, haddii la yidhahdo Ilaahay baa yaa nabiga ku salinaya, salligiina waa dembi. Ilaahay baa marka wuxuu dembi dhaaf u weydiinayaa dad kale. Yuu weydiinaya marka Ilaahay? Yaa Ilaahay ka awood badan uu dembi dhaaf weydiinaya? Ilaahay qofka oo ammaano u dembi dhaafay, qofka kale u dembi dhaafi kara waa ay. Marka ereyga dembi dhaaf iyo ereyga ammaan, labadaas ere oo salliga aad ku sheegtay, labadaas ba ani wax micno ay ii samaynayaan male, qalad baaba u arkaaba. Marka waxaan rabaa micno saxa oo aad yani aan ka fahmi karo. Maxamed iyo Xamza hadday idinku dhaamaan inay sheegaan. Hadday tahay salliga aan kusoo barnay diinta Islaamka, waajib ma ahayn. Hadduu ahaan lahaa aayad Qur'aan inay amartay, waajib bay noqon lahayd. Diinta Islaamka qof kastoo muslim uu ogyahay salligu waajib ma aha, waa sunna mu'akad ah, qofka ajir buu ku helaa, axaadiistaa lagu fasiray. Laakiin aayad waajibinaysa nabiga in lagu saliyo ma jirto. Aayaddan wax kalaa loo daliishadaa, sababo kalaa loo daliishadaa, sabab nuzuulo kale leedahay. Marka wixii loo daliishanayay soo baarbaaritaan kusoo samee, jawaab saxa kee, sababtoo ah salligan nabiga in
Waayahay, warka haddaynan ka dhex bixin.
Aways, anaa ku soconaya kabacdi walaal, anaa markaa igu xigi doontaa. Mise Xamsa kaa horreeya miyaa?
Maya. Maya, ma soconaysid.
Adaha
Aniga waa kaa degaya, ani dhinac kaa degaayo. Ii ogolow labadan su'aal bis, ii ogolow.
Aways. Aways. Aways walaal, wax su'aal
Ama haddii kale waxaan rabaa, waxaa wataan rabaa inaan ka hadlo bis le dheh adiga.
Maya, aniga maba hadlinba. Wax aan aniga xitaa fasirkayga wixiga aan saartay maba jirtaba meesha.